Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, oo safar shaqo ku yimi magaalada Berbera, ayaa waxa uu maanta kormeer ku tegay dekeda magaalada Berbera, isagoona soo kormeeray qalab ka mid a qalabka lagu dhisayo wadada isku xidha Ceerigaab iyo magaalada Burco oo dekeda uga soo degay. Ugu horreynna waxaa magaalada Berbera kusoo dhoweeyey wasiirka guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil oo ku ammaanay wasiirka waxqabadyada muddadii koobnayd ee uu joogay wasaaradda jidadka iyo horumarinta gaadiidka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxana wa tacaala. Marka labaad, maanta waxaa safar shaqo ku yimi ee gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka ama gaadiidka iyo gaadiidka kheyraadka badda, wax walba isugu dar. Wasiirku ujeeddadu u yimi gobolka, gaar ahaan degmada Berbera, caasimadda Berbera, waxa weeye waddadii Ceergaabo oo gebagaba ah, lacagihii ku baaqday goobihii ku qornaa sida dowladda hoose, kaada biyaha, haamaha iyo dhammaan cid kastoo digratida madaxweynuhu saameynaysayba inuu hubiyo inay lacagtii wareejiyeen iyo inay deg deg u wareejiyaan. Safarkaasuu yimi, aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaan ku faraxsannahay shaqaduu qaranka u hayo, isbeddel badan oo xooggan uu ka muuqdo intuu wasiirku ahaa.
Sacaadatu wasiir, waxaanu ku faraxsannahay inaad nagu soo buuqato gobolkii Saaxil, degmadii Berbera. Aad ayaan ugu faraxsannahay socodkaaga, waayo maalmahan waxaa da'aya roobo badan. Roobabkaa badanee da'ayayna jidadka inaad soo marto oo aad nala aragto meelaha, maxaanku dhahdaa, u baahan in deg deg wax looga qabto, si aad maaragtay markaa tiimkaagii deg deg aada walba ugu soo diri jirta aad ugu soo dirta, inaad nala aragto, aad baan ugu faraxsannahay. Ma filayo horta meelo waxa uu yeelay roobku, ilaa shalayna looma soo sheegin oo jidadka meelo wax yeelay, laakiin indhahaagana waad ku arki doontaa insha Allahu. Waan ku faraxsanay dadaalka had iyo jeer gobolka meelaha ay maxaa dhaawacyadu ka soo gaadhaan tiimka mobilkeed mar walba usoo dirtaan, gaar ahaan Buurta Sheekh oo 2 bilood ka hor ay ahayd ama 3 bilood aan odhan karo markii tiimka badani galay. Iminkana kolley indhahaaga aad kusii arki doonto. Haddii loo baahdo in wax kale laga qabtana ay baahideedu diyaarto. Had iyo jeer roob markuu doo dhagaxaantu buurta kusoo daataan, iyagoo mar walba u baahanba in hawshoodu ay iska joogta ahaato.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, ayaa isaguna sheegay inuu ugu bashaaraynayo guud ahaan shacabka Somaliland in sanadkan 2020-ka ay wasaaraddiisu qoondaysay inay dayac tirto waddada isku xidhaysa magaalooyinka Berbera iyo Burco, gaar ahaan shan ka mida biriishada ku yaalla waddada udhexaysa magaalada Burco iyo Berbera, kuwaasoo qaar ka mid ah uu daayac badani ka muuqdo ama burbur baahsani uu ku baahay.
Laba qodob baan u soconnay. Qodob waxaa sheegay meeyarka iyo barasaabka. Qodobka labaadna wuxuu ahaa inaannu qalab u soo degayeen mashruuca waddada Ceergaabo oo ahaa kalfaradii oo halkan yaalay, hawshoodii fulintoodii baan u nimid insha Allah, oon iyagana u soconnaa. Runtiina waan ku faraxsanahay inaan maanta aan halkan ugu mahad celiyo guddoomiyaha iyo meeyarka sida wanaagsan iyo samaanta ay noo qaabileen, isla markaana waxyaabaha aanu gobolka uga baahnay guud ahaan iyo gaar ahaan degmadaba ay noogala shaqeeyeen. Waana xil iyo waajibaad ina wada saaran dhammaanteenba. Horumar kasta oo la sameeyaa koley Berbera uu ka muuqanaya. Imika waxaan lahaa waddo kastoo la bilaabaa waxay ku dhammaataa Berbera. Marka inay reer Berbera qayb ka noqdaan oo ay ka shaqeeyaan, hadday noqoto tacab iyo dhaqaalaba, runtii way leeyihiin. Berbera iyo maamulka Berbera markii koowaad ay wax ku daraan maaha. Waddada inta ugu badan ee daamur la saaray dowladda hoose ee Berbera qalabkeygaa saaray markii horeba, iminkana tiim baynu ka rajaynayna insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, si fiican hawsha waa noogu socotaa. Waddooyinkuna sidoodu waxay u baahan yihiin dayactir joogta ah. Insha Allahu tiiman baa la samayn doonaa. Waxaa kaloon jecelahay inaanu halkan aan ka sheego in xafiiskii gobolka ee hay-adda horumarinta waddooyinka insha Allah dhaqsa loo dhisi doono oo halkan xarun ku yeelan doonto gurmadka Hargeysa ugu imanaya, inuu jiri doono tiim halkan ka shaqeeya oo si joogta ah xiriir ula yeesha waddooyinka. Waxaa kaloon reer Berbera jecelahay inaan labadaas sannadood way ku yarayd xagga hay'adda, laakiin sanadkan 2020-ga waxaan rajaynaynaa in biriishadii shanta biriish iyo waddada isku xidhi doonta Berbera iyo Burco in la bilaabi doono.
Oo maantaba tiim baa jooga ay soo direen wasaaraddu soo dirtay. Lacagtaana waxaa laga maalgelin doonaana sanduuqa horumarinta Somaliland. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya sanadkan inuu noqdo sanadka ugu horumarinka badan xagga waddooyinka Somaliland.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Star TV, magaalada Berbera.